Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi ayaa nabigeen u yimid calayhi salaatu wasalaam, radia allahu taala ardah, ayaa nabigeen u yimid calayhi salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, eray islaamnimada gudaheeda eray idhah, ereygaas weligay qof kale ma weydiinaya, cid kalena kama rumaysanaya, cid kalena kama muxuu ahaa kama maqlaayo. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axadan bacdak. Qof adig kaa dambeeyan weydiina lama arko." Nabigeenna wuxuu yidhi erey kooban, jawaamicu lkelim oo aad u qiimo badan: "Qul aamantu biاllah." Allaan rumeeyey dhah, qalban wa lisaanan, fastaqim. Qul aamantu biallahi uma istaqim ama fastaqim. Allaan rumeeyey, kadibna toosnow. Maxaa toosnaani? Qalbigaa ka toosnaado. Wax kasta oo qalbiga qallooca ka ilaali, nooc kastaba ahaato. Carabkaada wax qallooc ka ilaali, xibnahaada wax qallooc ka ilaali, toosnow, fastaqim. Saas ayuu nabigeena alai slat slam kula dardaarmay. Marka xadiidkan qofkii qabsada maanta, qofkii rabi lahaa oo annaga naga mid, aniga iyo adinka iyo dhammaanteen naga mid ah, oo rabi lahaa Nabi Moxamed alayh salat slam dardaarankiisa inuu helo, waa xadiidkan: "Qul aamanta billaahi, aamantu billaahi, fastaqim." Saas weeyaan. Hahay, Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu leeyahay: "Amiiru almu'miniin, istiqaamada lidiin sheegi waa inaad ku toosnaata amarka Alla, wax alla wuxuu Alla diidin aad ka harto, kadibna dhinacaad u leexanin ood muxuu ahaa jiiro jiiro gelin, sida dawacada ay u lalaabanto." Dawacada ma og tahay, markaad kor ka eegta waxbaa kaaga muuqda, sibaa loo arkaa xayawaan daciifa oon tabar badan lahayn amaba waxba aan dhibaataynaynin. Laakiin waxaa la yidhahdaa makriga iyo dabandaabyada marka la yidhahdo waa nambarada ugu sarreeya adduunka, saasay leeyihiin, wallahu aclam. Saas ayuu leeyahay. Qofka marka hadduu raba inuu toosnaado, jidad loo mara ayay leedahay. Tan koobaad, qalbiga wanaaji. Nabigan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jirka waxaa ku sugan xibin yar oo hilib ah. Haddii taas ay toosnaato oy fiicnaato, jirka o dhan wuu hagaagaya, wuu ficnaanayaa. Haddii ay taas qalloocatana, jirka o dhan waa wada qalloocanaya. Waa qalbigu nebiga sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad, qofka carabkiisa inuu ka adkaado, carabkiisa inuu ka adkaado. Maanta waxaan is leeyahay inta zinaysata inay kooban yihiin aad iyo aad, inta riba cuntana ay kooban yihiin, inta qof muslim dishana ay yar yihiin. Waa Ilahay mahadi subxaana wa tacaala. Laakiin musiibada nagu dhaxday oo culimo iyo caamo, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, inay nahalligto aan khatarta ugu jirno waa carabkan, carabkan weeyaan. Lidaalika Sufyaan Cabdillahi Thaqafi ayaa wuxuu leeyahy: "Nabi Allow, shay aan ku dhega ii sheeg." Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa Rabbigay waa Allah, kadibna toosnow." Markaasaa kadibna wuxuu weydiiyey su'aal cajiib ah: "Nabi Allow, shay aad iga baqaysa, shayga ugu weyn ii sheeg, shay inuu i halaago, adduunya la'aan idhigo, aakhira la'aan idhigo, cadaab igeliyo, naartii muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa ciyaadan billah naaraan ku galo, jannadii Alla oo wasicad kulla shay, raxmaddii Alla aan ku waayo, shayga aad igu baqdid badan tahay ii sheeg, waan dhihi lahayne, ilan jannaan wada doonaynaa." Jawaabtii marka nabigeena bixi alayhi salatu salaam. Nabigeenna kadibna carabka ayuu saa u qabtay dhab. Markaasaa markuu carabka saa u qabtay wuxuu yidhi: "Haada kan mid kale ma ahan, xataa farji ma ahan, dil ma ahan, riba ma ahan, kulli waa kabaa'ir laa shaka oo muubiqaad ay ka mid yihiin, laakiin kan ayaa dhammaan ka weyn," siduu nabiga noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu salaam Cuqba ibna Caamir ayaa wuxuu weydiiyey radia allahu canhu ardaa: "Nabi Allow, badbaado maxay tahay? Maxaan ku badbaadaa? Naaraan ka badbaadi rabaa oo dembiyaan ka badbaadi rabaa oo xumaan ka badbaadi, maxaan ku badbaadaa?" Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak." Carabkaada iska qabo, dhab, iska celi. Markuu muxuu aha baxsan rabo qabo, gurigaadana ha ku waasac noqdo, dembigaadana u oy, ummadda kale iska dhaaf. Kan waxaasuu sameeyey, intuu ka dhacay halkaasuu hadlay. Haddii aad dacwo ahaan u sheegayso ood ummadda baraarujinayso ood ummaddii dadka u sheegayso in waxaan xumaha la badbaadiyo ama xumahan dadka laga qabto, waa sax. Almu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar, sax. Laakiin in faakiha aan ka dhiganno Oon dadkii aan xamanno waa masaa'ib aad u weyn xaqiiqatan. Taada u ooy qofkan kale muxuu ahay? Qul laa tas'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Sidaa weeyaan. Marka qofkii raba inuu toosnaado, carabkiisa ka adkaado. Lidaalika nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam ama rabbigeen subxaanahu wa tacaala, rabbigeen marka asbaabta ahlu naarka ay ku galeen uu nooga sheekeeyey, maa salakakum fii saqar, maxay yidhahdeen? Lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. War waxaan aan daynayno oon muxuu ahay mala'awaalka ah oo muxuu hadal layska soo qaadi oo mararka qaar been loo qasdi oo waxaa weeyaan ummadda la xamani oo ummadda lagu been abuurani oo ummadda laisku diri, waxaan la samayni. Waxaad u malaynaysaa inay meelaha iska oolayaan. Waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa sadaqadaadii, waa qur-aanka aad akhrinaysay, waa khayrkii aad la imaanaysay, wixii oo dhan ayay muxuu ahaa eber ka siinayaan. Qofka caaqilka marka haddii kolley waad xamanayso, labadaada waalid xamo, ajarkaada aqal ha la siiya iyaga eh. Ulama jeeda muxuu waxa laga sheegata ayada ah, laakiin waxaan kala jeedaa bilqaaya waa musiibo aad u weyn. Sidoo kale dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka xun iyo qofka san qofkii la saaxiibo tusaale u soo qaaday. Waa laba nin, midna catar aad u carfoon badanoo miska ayuu wataa, midna biraha muxuu ahaa buufanaha oo biraha lagu kululeeyo si muxuu ahaa ay u dabcaan oo kadibna loo garaaca oo midi iyo toorri iyo wax lagaga samaysto. Labadaa qofuu nabiga ku mihaali alayh slat slam. Qofka biratunka ah haddii aad la saaxiibto ama ag fadhiisato, maxaa kugu dhici? Laba shay mid ka mid ah muxuu aad kala kulmaysaa: in aad muxuu ahaay waxyaabihii uu gubaayey iyo waxyaabihii wax kuu soo muxuu uraan ood wax ur ah ku soo gaaro, amaba dambar muxuu ahaa dhimbil soo booday ay marada kaaga dhegto oy muxuu kaa gubto. Qofka xaamilmiski oo cadarka wada, nabigan wuxuu yidhi calayhi salat slam, saddex shay mid baad ka heli: inuuba ku siiyo cadarkii ood yidhahayo ama kuu mariyo adoo carfaad ka soo tagto meeshii. Tan labaadna inaad ka iibsato. Tan saddexaadna inaad isagaa marsada ama meeshuu yeellaa carfoon iyo cadar fiican iyo udgoon fiican aad ka hesho. Marka qofka xun haddii aad la saaxiibto, waxaan shaki lahayn ugu yaraan qalbigaada xuma soo gaari amaba ajarkaadii ayuu baabi'ini. Marada markuu nabiga ka hadla alayhi salat salaam, waa camalkaagii dee wax gubana, wax baabaa waa camalkaagii, waxa bukoona oo urka muxuu uu soo gaari waa diintaadii iyo iimaankaadii iyo khayrka weeyaan. Markii aad muxuu qofkan wanaagsan la saaxiibtana, kelimo fiican uu sheegay siduu u yahay, hadalladiisa, alla xasuusintiisa, dikrigiisaasaad maad ku hanuunaysaa ood waxaa weeyaan ku dayanaysaa. Saasuu nabiga noo shegay alayh slat slam. Qodobka kale, alitibaac, waa in ariiqi la maro. Qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni. Ariiqii Allah muxuu subxana wa tacala u jideeyey, rasuulkiisana u jideeyey in la maro, taas weeyaan. Nabigeenna calayhi salatu salaam ariiqaas ayuu saarnaa. Rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaaban aliim. Kuwa muxuu ahaa amarkiisa khilaafayaan oo diintiisa khilaafayaan oo ariiq uu maray midaan ahayn marayaan oo ummadda u jidaynayaan, kuwa ayaga ah inay fidno ku dhacdo ama cadaab daran uu ku dhaca ay khatar ugu jiraan. Ha ka baqaana, ha iska ilaaliyaana. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Lidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyay: man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka inuu wuxuu rabaa janno tago, inuu istiqaamo ku taagnaada laga yaaba, uu rabaa laga yaabaa, markaasuu meelo kale aadaya. Xaggeed ka gaari marka? Fashataana bayna mushariq wa muqarib. Qof galbeed u socday, qof muxuu bari u socda, isku meel maray tagayaan lama arko abadan, kala tageen. Dariiqaas marka muxuu u socda jannada, Nebi Maxamed ayaa maray calayhi salatu salaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa maray, ala'ima alarbaca ayaa maray, ahlu muxuu ahaa salaf saalix ayaa maray, saalixiintii oo khalafka ayaa maray, inta alla u socota ayaa martay. Kaa mar kuwaan lalaabka ah ka iska ilaali, aan iska ilaalino. Qofka marka istiqaamadiisu waa u toosnaanaysaa. Qodobka u dambeeyo oo qofka uu ku gaari kara istiqaamada waa inuu cilmiga dalbo. Cadow aad ka baqaysid haddii aadan ogayn meesha uu jooga, lagama yaaba inaad muxuu ahaa ka badbaaddo ilaa an yashaa Allah. Jidkii aad haysaa, adna wuu ku sugayaa, meeshuu jooga ma ogid, waad ku dhacaysaa. Khayr ayaad doonaysaa, Biyo ayaa doonaysaa, waadna oomanta, harraadsan tahay. Meesha biyaha ay yeelan haddii aan lagu tusinaadan aqoonin, lagama yaabo inaad biyo hesho ilaa an yashaa Allah. Jannada iyo istiqaamada waa wax muxuu ahaa Ilaahay u bixiyey, Ilaahayna subxana wa tacala uu soo dejiyey. Haddii diintii Allaad waxba ka aqoonin, oo wixii xaaraanta aadan aqoonin, oo wixii shubahaadka aadan aqoonin, oo xalaasha aadan aqoonin, oo wixii naar lagu gala aadan aqoonin, oo wixii janna lagu gala aadan aqoonin, seed ku toosnaani? Qof indhool lama laga yaaba inuu gaari wado? Maya. Hadda kolleyba inay wasaa'il kala imaado waa laga yaabaa. Baabuur hadda iswadaaba jiro, muxuu ahaa, waxaa weyn kaligood iswada. Laakiin qof indhool inuu gaari wado oo laisku aamino ma dhacayso. Qofka aqoonta aan lahayn waa sidaas. Marka aqoontiina waa waran tahay. Diinta Ilahi hala xambaaro. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinno labadaa qof, adduunna kuma sinno, aakhirana kuma sinno. Diinta Ilahay qof laga xigana ma lahan, qof marti ka ahna ma jiro. Diinta allaan barana oon xambaarno. Waxaan ku gebagabaynayaa si kooban: qofkii toosnaada miro ayuu guranayaa, miro ayuu guranayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid diinta Alla inuu ku sugnaado. Nabigeena calayhi salat slam mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Allihii quluubta rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa daacadaada, diintaada ku sug," ayuu nabigeena Ilaahay baryi jiray subxana. Maalin kasta saasuu nabiga dhihi jiray alay slam, duca kasta saasuu dhihi jiray. Qalbiga wuu rogrogmayaa. Qof maanta muslima gaaloobi, qof maanta toosnaa berri waxaa weeyaan qalloocani, mid daraad fiicnaa maanta isagoo waxaad arkaysaa bad ku jira. Xaaladda waa khatar. Ilaahay baa qalbiga gacanta ku haayo, siduu rab ayuu ka dhigaa. Sida awgeed waxaa weeyaan qofka hadduu istiqaamadaas la imaado oo saddexdii qodob, ikhlaaskii oo Alla loo barax tira cibaadadii, iyo dariiqa nabiga in la mara calayhi salaatu salaam, iyo qodobka u dambeeya oo ahay in la joogtay khayrka, qofka hadduu la imaado insha Allahu tabaraka wa tacala, isagoo saa haabit ah ayuu Ilaahay muxuu la kulmaya oo jannada gelaya biidn illah caza wajal. Tan labaad, alxayaatu ayiba. Qofka nolol wanaagsan ayuu ku noolaanaya. Isagoo faqiir ah ayuu nolol fiican ku noolaanaya, isagoo curyaan ah ayuu nolol fiican ku noolaanaya, isagoo gablan ah ayuu nolol fiican ku noolaanaya, isagoo muxuu ahaa ummadda adduunye ahaan iyo boos ahaan uga hooseeya ayuu xayaato ku noolaanaya. Xoolo badan ma ahan xayaat ayiba, caafimaad badanna xayaat ayiba ma ahan, xoog badanna muxuu xayaat ayiba ma ahan. Alxayaat ayiba alidminaan, aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Lidalika waxaa laga soo wariyaa raggii culimmadii hore rag ka mid ah: low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaanaduuna bisuyuuf. Boqorrada iyo wiilasha boqorrada ay dhaleen iyo carruurtooda haddii ay ogaan lahaayeen nicmada aan ku raaxaysanayn oo qalbiga jannadii, qofka mu'minka ah oo mutma'inka ah kaanna inaad jannada Ilaahay joogo camal ayuu u nool yahay. Sida dhabta sidaa weeyaan. Iimaanka halka markuu gaara waa xaalad cajiib ah. Haddii ay ogaan lahaayeen, qoortayna wada jar lahayen, wayna laayin lahaayeen si ay nicmadaa noo dhaafiyaan, ilaa wax ayaga haysanaan haysanaa. Qodobka kale, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Sidaa weeyaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan. Tii adduunkiina waa la heliba. Qodobka kale, qofka meesha hadda ugu cabsi badan yahay, xataa waxaa laga yaabaa naarta iyo siraadka muxuu ahaa aad ogsoon tihiin oo Ilaahay uu nooga warramay, rasuulkiisuu nooga warramay calayhi salatu salaam, oo khatarta uu leeyahay oo nin walba ka baqa wuu garanaya, waa ogsoon tihiin naarta, qabriga. Laakiin waxaa ka sii cabsi badan markii xaaladdan aan ku suganno, nolosha aan ka tegayno, xaaladdaas ay arrinta kala caddaani. Kaar cas insaxa tacbiir iyo kaar muxuu ahaa cad markaasaa lagu kala siini, mid madow mid markaa lagu kala siini. Xilliga ayadoo qofka aad xaalad khatar ku jira ayay bishaaro u imaanaysaa qofka mustaqiimka oo diinta Alla ku toosnay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay leedahay malaa'igtii? Anlaa takhaafuu, war ha baqina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii lidin yaboohi jiray ku bishaaraysto. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaa dunya wa fi alaakhira. Ujeedan marka qofka waxaa weeyaan hadduu marba istiqaamadaas oo saddexda tiir lah uu ku taagnaado, bishaaradaas ayuu helaya markuu dhimanaya. Wax aad weyn weeyaan. Qodobka u dambeeyo gabagabada ah, harka Alle maalinta wax har kale ayna uusan jirin oo qorraxda intaa la soo gaarsiiyo oo xaaladada qofku ku jira, xilliga ayada ah ayuu harka Alle carshigiisa, harka carshiga Alle ayuu qofku harsanaya. Imaamka caadilka ah wuu harsani, qofka madaxda ah oona cadaaladda ah oon ummadda kala soocaynin halkaasuu harsanaya, ama wax yara ha haaya ama meel sara ha haayo. Maxaa yeelay wuxuu joogtay ood ku toosnaaday cadaaladdii. Sidoo kale qof dhallinyaro ah oo cibaado Alla ku barbaaray isna harkaas ayuu harsani oo xumo iska ilaaliyey. Maxaa yeelay Daacada Ilaahay ayuu joogteeyey ood ku toosnaaday, halkaas ayuu harsanayaa. Sidoo kale qof qalbigiisa masaajidku ku xihan yahay, xaggeed ka imaada masjidka, war salaaddii ma la addimay, war qimitaanka maxaa ka dhiman, saas qofka qalbigiisa uu masjid ku xihan yahay, qofka isagana waxaa weeyaan salaaddii faradka aheed ayuu muxuu ah ku toosnaaday. Lidaalika rabbigan wuxuu ku abaalmariyey kuna abaalmarinayaa inuu carshiga muxuu ahay harkiisa Rabbi u siiye subxana wa tacaala. Waxaa kale qof ay haweenay qurux badan oo reer aad iyo aad loo yaqaano, qiimo badan ka soo jeeda, ay zina iyo xuma ugu yeeratay. Aad bay u badanta arrintayda, la socda. Wiilashana waa loo yeeraa, gabdhahana waa loo yeeraa. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Masaa'ibta waa badan tahay. Kadibna yidhi: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah, ana Allaan ka baqi, mar aan u dhowaana lama arka, Ilaahay baan ka baqi, wuu ii joodaa, way arkayaa, intaan ku dhumani, xaggeen geli." Muraaqabada Ilahay, khawfka Allah ayuu joogteeyey. Markaasuu Ilaahay dilligiisa harkiisa uu Rabbigeen siiyey subxana wa tacaala. Nin baa sadaqa sadaqaystay, asna weliba wuu qariyey. Markay gacan midigtu ka bixinaya bidaxdii xataa aad uguma ay muxuu ahay may ogeyn saas. Yani hadduu qof bidax ka joogi lahaa ma ogaadeen weeyaan. Ka isagaana waxaa weeyaan maadaama Allah inuu u barax tiro uu saas ugu dadaalay, isna waa lagu abaalmarinaa dilligaas iyo harkaas Alle. Iyo qof Alle xusay isagoo keligii ah, qolkii ayuu ku jiraa, keligii ayuu meel joogaa, weynaanta Alle, weynaanta Alle, siduu Alle ugu nicmeeyey, gaabinta isaga uu gaabinaya, xaaladna meesha lagu dambayn doona, Alla ciqaabkiisa adayga u qabo, raxmaddiisa waasic ay qabto, isaga siduu yahay ayuu xasuustay, wuu fikiray. Kadibna fafaadat caynaah, labadiis indhood ay ilin ka soo daadatay. Qof la jooga oo fiirna lama arko. Qofka isaga isna wuxuu joogteeyey ikhlaaskii oo Alla u baraxtiray iyo khoofka Allah subxana wa tacala. Ikhwan alkiraam, marka gabagabadii gunaanadkii waxaa weeyaan toosnaantaas aan ka shaqayno, toosnaantaas aan ku dadaalno, toosnaantaas Ilahay aan weydiisanno. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ducooyinka aan badino, towfiiqna Allahna siiyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati wasalaamu calayh, faqaala fi kitaabih: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوب الأمة الصومالية يا رب العالمين، ووحد صفهم على الحق يا رب العالمين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بك يا ربنا أن يغتالوا من تحت أرجلهم يا رب العالمين. اللهم من أراد الأمة الصومالية بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا سريعا مجللا طبقا إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا بالعباد والبلاد من القحط والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.